إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، قال: باب المهر للدخول عليها، وكيف الدخول، أو طلقها قبل الدخول والمسيس. باب المهر أي حكم المهر، maharkii xukunkiisii, lilmadkhuuli calayha, midda loo galay, loo gogol galay. Wa kayfa addukhuulu, ay wa bima yahbutu addukhuulu, dukhuulku muxuu ku sugnaanayaa. Aw طallaqahaa qabla addukhuuli waalmasiis, ama midii la talaaqay iyadoon gogolgelin, oon loo gogolgelin, lana taaban. Midda loo gogol galay dee meherkeedii waa waajibay. Haddii la furana mutcay leedahay. Mutcadu waa maxay? Shay-un min almaal lilixtiraam. Ila gabadhani guurkeedii iyo gurigeedii iyo zawjkeedii bay weysay, waxay noqotay muuxisha, qofaan maanta wehel haysan. Wehel la'aantii ha ka weheshatee waxuunsii, ilaa gurigeedii laga dir, soo ma? Gurigeeday sayidada ku ahayd waa laga diray. Maharkeediiba maharkeedii waa u waajibay ziyaadatan cala almahri, maadaama gurigeedii ay weysay, wehel weysay, oy keligeed noqotay, si ay u weheshato wax oon mutco la yidhaahdo ha la siiyo. Ayib, dukhuulkaa marka aanu sheegnay gogolgalkaa muxuu ku sugnaanayaa? Goormaa la odhan karaa gabadhan waa loo gogolgalay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin dee midii dhabta ahaydba haddii la guri galo wax la sameeyey waayo. Qolna waxay leeyihiin yaanba la ogaane, hadduuba albaabka u xirtay oo sataarooyinka daystay oo wakhtigu ku filan oo wax ku samayn kara ay meesha ku jireen, yoona waxbaba samaynaa ku waajibaysaa. Culamada qaar baa sidaa leh. Qolna waxay leeyihiin maya, hawshii qaaliga ahayd in la sameeyo weeye. Qola saasay leeyihiin. Aw ama ma ahee طallaqahaa qabla addukhuuli waalmasiis, iyadoon gogol gelin uuna taaban.
Baa la furay. Taa laba loo kala qaadaya. Waa nikaax keliyaha dhacay, yah bas, nikaax keliyaha dhacay, ismana taaban. Taa laba loo kala qaadaya: in meher loo magacaabay iyo inaan la magacaabin, oo caqdigu uu dhacay ayadoon meher la magacaabin. Gabadhii aan meher loo magacaabin, in caqdiga lagu magacaabin, waxay leedahay waxa la yidhaahdo mahrulmithli. Eedooyinkeed iyo walaalaheed iyo habaryaraheed iyo oo wixii lagu mehriyey waa jiraanoo dadku dhaqan iyo caaday leeyihiin, bay mahar u leedahay. Waa haddii bay gogol gashay. Haddaynan gogol gelin, haddii wax loo magacaabay, wixii la magacaabay nuskeed bay leedahay, mutcana ma leh. Sababta aan mutcada loo siinaynin, dee iyadaaba hadda faa'iido qabta oo maharkii nuskiis bay qaadatay. Arrintan gogolgalkaahina labada dhinacma manfaca ugu jirta. Ninkan marka waxa la bixinayo qaamoobay, nin wax dhadhamiyeyba maaha, nin xaqii sii oofsaday wax dhadhamiyeyba maba aha. Haddii nisfulmahri la saaray, wax kale loogu darin maayo. Nisfu mahrigaas bay leedahay haddii loo magacaabay. Haddaan waxba loo magacaabin marka, de maxaa nis la siiyaa? Waxbaba uma magacownee. Waa maharkeediina ma waajibinoo hadduu waajibi lahaa mahrulmithli baa loo soo qaadi lahaa. Ayadu mutcay leedahay marka. Idan labaa mutca leh. Middii gogol gashay meherkeedii oo kaamilah waa leedahay, mutcana waa leedahay. Middii aan gogol gelin, nikaax keliya dhacee la furay, haddii aan mahar loo magacaabin oo wax loo magacaabay uuna jirinna, mutcay leedahay. Labadaa unbaa mutca leh marka. Ayib, mulaacanadii aan soo marnay ma leedahay mutco? Ma leedahay? Ilaa mulaacada nafteeda waa firaaq, soo ma? Waa la kala tegey, waa lagu kala dirayaa. Mutco ma leedahay? Ma laha, laakiin meher bay leedahay, laakiin mahar bay leedahay. Nacam. Saciid ibnu Jubayrin qaala, wuxuu yidhi, waa Saciid ibnu Jubayr taabici, qultu libni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa waxaan u idhi, waa su-aaluu rabaa inuu weydiiyo, rajulu nin qadafa imra'atahu, sawjadiisii qadfay. Qadafku waa maxay? Ramaa bilfaaxisha, faaxishuu ku ganay oo ku tuuroo yidhi waa saas iyo saas iyo sidaa. Ninkaa maxaa say arrintu tahay? Faqaala, wuxuu yidhi, faraqa, wuu kala diray Nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, bayna akhaway bani Alcajlaan. Waa arrintii aanu soo marnay, qisadii Cuwaymir Alcajlaani. Gabadhuna isla Bani Cajlaankay ahayd. Marka markii nasabka la sheego hal meel bay ku abtirsanayaanoo saasaa marka waxaa loo yidhi akhaweyn. Labadaabuu nabigu kala diray, sababtay tahay zina unbuu ku tuhmay oo ku sheegay. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu kala dirayey, Allaahu alle yaclamu kii og weeye anna axadakumaa, labadiinna mid ka midihi, kaadibun, inuu beenlow yahay oo been sheegayo, ama isagaa been sheegaya oo wixii uu ku sheegay baa been ah, ama iyadaa been sheegaysa oo inkiraysa. Wuxuuna waa jiraan labaday mid tahay. Waxa oon ogaalka keliya ogina waa caalimu siri weeye wa akhfaa Allah. Anna axadakumaa kaadib, fahal minkumaa, miyuu adinka idinka mid ahaaday, taa'ibun, Mid towbad keenaya, kan towbad keenaya waa kan kaadibka oo beenta sheegay, kaa unbaa towbaddu laga sugaya. Hadduu asagu ku iftirooday oo waxaynan ahayn uu ku sheegay, isagaa laga rabaa inuu towbad keeno. Hadday iyadu samaysay wixii lagu sheegay oo faaxishada ahana, iyadaa laga rabaa inay toobad keento, oo toobadkeenteedu waa qiraal, inay qirato dabadeedna dee xadkii laga oofiyo. Laakiin labadoodiiba asna waa ku adkaaday, waa dhaartay inay waxaasi jiraan, iyadiina waa dhaaratay inaynan waxba jirin. Fa abayaa, labadoodiiba waa diideen, mid walba meeshiisiibuu ku adkaystay. Nabigu markaa waa ku celiyey, faqaala: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib? Faabayaa, fafaraqa baynahumaa. Nabigu waa kala diray, waa la kala diray, kala tagaa la yidhi. Wax muxuu ahaa mutco ah oo nebigu uu yidhi mutcay kugu leedahay ninkiina ma jirin, waa kala diray un, kala taguu yidhi. Qaala Ayuubun, qaala laa maala laka. Qaala Ayuubun, faqaala lii Camru bnu Diinaar, Camru bnu Diinaar baa wuxuu ii yidhi: fi lxadiidi, xadiidka waxaa ahaaday shay-un shay, laa araaka aanan ku arkaynin, tuxadisuhu inaad xadiisoonayso. Ayuub waa Ayuubu Sakhtiyaani, Saciid ibnu Jubayr raawiga ka warinaya weeye. Camr bni Diinaara asna xadiidka wariyey oo Saciid ibnu Jubayr ka wariyey. Meel marka Camr ibni Diinaar joogo baa Ayuub xadiidka ku wariyo, fa abaya fafaraqa baynahumaa, halkaasuu ku joojiya. Marka Camr ibni Diinaarna waa dhegaysanaya, waa maqlayaa. Qaala markaasbuu wuxuu yidhi, faqaala lii Camru bnu Diinaar, Camru Diinaar baa wuxuu ii yidhi markii xadiidka aan sheegay, fi lxadiidi shay-un, xadiidka shay baa ku jiray ziyaado ah, laa araaka aanan ku arkaynin Ayuubow, tuxadisuhu inaad sheegayso. Xadiiskan anigu ka maqlay Saciid ibnu Jubayr, intaad adigu sheegtay waxbaa ziyaado ku ah, kumana arko inaad xadiisoonayso. Miyaadan ka wada maqal isagoo kaamila mase waad hilmaantay? Intiibuu ku daray marka. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhi Camr ibni Diinaar, qaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, isaga iyo naagtiisa la kala diray, maali ayuu yidhi. Maali buu yidhi, maali, xoolahaygii, xoolahaygii buu yidhi. Ila waa laga diray naagtii sooma, waa lagala diray. Xooluhu markaa sheegayo wuxuu u jeedaa mahadhkii buu u jeedaa. Maali. Qaala markaa buu nabigu yidhi, laa maala laka, xoolo ma lihid. In kunta haddaad laba siyoodba xoolo uma lihid. In kunta saadiqan, haddaad ku run sheegtay wixii aad ku sheegtay, faqad dakhalta bihaa, waad u gogol gashayoo xaqaagii waad ka oofsatay, xaqaagii waad ka oofsatay.
De waxaad ku sheegataba maba leh. Mar haddaad u gogol gashay ood ku tamatucdo ood ku raaxaysatay, xoolaha aad sheeganayso xaggeeda kaa jiraahi muxuu yahay? Oo haddaad ku run sheegtay weeye waxaad sheegtay ood ku sheegtay. Wain kunta kaadiban, haddaad beenlow ahaydeed ku been abuuratay, fa huwa abcadu minka, markaa kaleba ka fog. Ilaa hadda adoo xaqaagii ka oofsaday iyo adoo ku iftarootay, labadaasaad isugu darsatay. Xaqaagii baad ka oofsatoo xoole kuma lihid, iftirana waad ku samaysay. Marka waa kaa fog yahay, xoolana kuma lihide, eridda ka bax buu yidhi. Xoolahu maali maali leeyahay, waa maharkuu siiyey weeye. Nabigu marka mutcana ma siin, mutcana ma uu siino, mutcay kugu leedahay nabigu ma dhihin. Sidaa darteed mulaacanadu mutco ma leh. Baabu lmutcati lilatii lam yufrad laha. Baabu lmutcati ay wujuubiha, mutcadu inay waajib tahay. Mutcadu waa oon xoolo aan qadar mucayana lahayn oo gabadhaa la siinayo ikraaman lahaa iyo inay gurigeedii iyo zawjkeedii weysay, maaragtaa, iyo waxshada. Yuu xanuunsan yahay. Ya. Ayib, nacam. Marka gabadhan marka meher baa ku dhacay, mana guri gelin, meherkii ka bacdina dalaaq baa ku dhacay. Mutcaa la siin marka, mutca unbaa la siin. Khaliha iska daaya, maa lahu, nuqbil calaa maa naxnu fiih. Ayib, mahar baa ku dhacay. Mar haddii maharkii ku dhacay, maharna aan loo magacaabin, mutcay leedahay oo mudan tahay. Baabu lmutcati, wujuubi almutcati lilatii ay lilmar'a allatii lam yufrad lahaa ay mahran. Haweenaydii la dalaaqay, madkhuulana aan ahaynon oonan u waajibin mahar u waajibin, loona magacaabin mahar, looma magacaabin, umana waajibin oo ma guri gelin, gabadha marka waxay leedahay mutca haddii la furo. Nacam, mutcay leedahay. Waa liqowlihi tabaaraka wa tacaala: laa junaaxa calaykum, ay laa isma calaykum, ismi dushiinna ma ahaanin iyo culays midna, in dallaqtum annisaa, haweenka haddaad dalaaqdaan, maa lam tamasuuhunna, kuwa aynaan taaban oynaan u gogolgelin, aw tafriduu lahunna, ay ilaa tafriduu lahunna, haddaydnaan mahar u magacaabin, fariidatan mahar aydnaan u magacaabin, inaad mutco siisaan waxba dushiinna ma ahaanin. Aayadda marka dhammaystirkeedaba waxay ahayd ilaa qowlihi ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Inta dhaxaysay ku jirtaa. Haddaad haweenka dalaaqdaan kuwa aynaan weli taabannin oo aynaan u gogolgelin, Haddii aydnaan mahar u magacaabin, haddii mahar loo magacaabay nus bay leedahay. Haddaan mahar loo magacaabin, hee, wamaticuuhunna, u raaxeeya, mutca siiya. Waa shay-un min almaal, qadarna ma leh. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Muusicu waa qofka hodanka ah, muqtirkuna waa qofka faqiirka ah. Nin walbaa karaankiisa. Lama meel laguma jaangooyin, meel laguma jaangooyin. Bal masal soo qaad, adigu waxaad heli karto waxaa ugu wanaagsan. Xoolahaagu waa 100,000, 10,000 baa kaa go'day ood siisay. Mid baa 1 malyan haysta, ma 10kii kun baa laga rabaa? Maya, waxaa laga rabaa 100,000 inuu ka bixiyo, soo ma? Marka cala almuusici qadaru wa cala almuqtiri qadaru, oon hagar iyo bakhiiltinima ku jirin. Qofka muslimkaa bakhiil maaha, had iyo jeeraale yani dee wuxuu ka qabtaa meesha oon ugu sarraysa sharafta uu ka aadaa. Marka waxaad adigu haysato intay la eg yihiin waxa ugu wanaagsan ka bixi. Mataacan xaal ay tahay mataac iyo raaxo loogu raaxaynayo, bilmacruuf, si macruufa. Macruufka maxaa laga wadaa? Qofkii haddaannu nidhaahno faqiirka ahaa wuxuuna kari karin bixi, macruuf maaha, waa ismi iyo dembi iyo wuxuuna qaadi karin in la saaro. Kii qaniga ahaa qaninimadiisii wax ka hooseeya hadduu bixiyo macruuf maaha, oo qofkii ay kala tageen uu xaqiisii hadmi ku sameeyey. Marka macruufku hadba curfigu siduu yahay unbaa la eegi. Xaqan xaal uu yahay, ay waajiban, waajib Ilaahay waajibiyey. Yuu waajib ku yahay? Cala almuxsiniin, kuwa muxsiniinta oo mu'miniinta. Qofka mu'minka ahi waa qof ixsaan badan, qofka mu'minka ahi waa qof ixsaan badan. Wixii waajibahoo Ilaahay kugu waajibiyeyna inaad bixisahay waa ixsaan. Nacam. Marka qoladaas marka waa gabadhii maharba ha lahaato, ha u waajibo, maharkeedii ha la siiyee, marba haddii la furay mutcana waa loo raacinaa, maharkeedii baa mutco loo raacinaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydnaan taaban oo idnaan la gogolgelin, waqad faradtum, walxaal qad faradtum, aad u magacowdeen ood u fardiseen, lahunna iyaga fariidatan oo maharkiiya aad u magacowdeen, fa nisfu maa faradtum, ay fa actuuhunna, siiya, nisfa maa faradtum, waxaad u fardi yeesheen nuskood siiya. Dee nuskaasay kugu leedahay, waa amar weeye. Ilaa an yacfuuna, ilaa an yacfuu, inay iyagu cafiyaan mooyaane. Ilaa waxaa laga yaabaa haweenka naftoodu dad aad u ixsaan badan oo cuqaalah oon hamigoodu adduunyo ahayn baa jira. Mar haddii ninkan uu kala dhammaaday doo calafkoodii iyo oo meher baa dhacayee si kale wax u suuro geli waayeen, dee cadliga waxaa ka mida inay cafiso. Rabbina tabaaraka wa tacaala waa ixsaan. Ixsaanka waxaa ka mid ah inay cafiso. Cafigana Ilaahay waa jecel yahay, oo qofka Ilaahay dartii wax uga taga, wuxuu ka tegey wax ka khayr badan baa Ilaahay siiya. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama uu cafiyo midkii caqdiga nikaaxa yaddiisa ay ku jirtay, oo hadduu rabana haysan karay, hadduu rabana sii dayn karoo furi karay. Waayo waa zawjka.
Ama zawjkii uu cafiyo, nuskii u soo noqon lahaa na uu uga tago oo maharkii oo kaamila uu siiyo, waa leeyahay, soo maa? Waa ixsaan. Siday iyaduba nuskay mustaxaqa u ahayd inay u cafisa ay u leedahay buu asaguna wuxuu leeyahay inuu nuskii kalena ugu daro. Waa ixsaan iyaduna, soo maa? Yacni Qur-aanka cajabtiisa sideedaba waxaa jira cadli iyo ixsaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Cadligu waa darajada ugu horrayso, qof walba wuxuu leeyahay la siiyo. Cafiguna wixii uu lahaa inuu qofku ka tanaasulo, qofkii kale uga tanaasulo. Hadduu marka yahay nin khani ah, dee waxaa habboon gabadha miskiinta oo reerkii iyo hididiiladii ay hididiilinaysay weysay, wax kastaba ha ku yimaadaan, waa qadaa'u ullaahi wa qadaruhu, soo ma? Inuu markaa waxay uga sabarto siiyo oo wixii loo magacaabo oo dhan uu siiyo way habboon tahay marka, ilaa an yacfuu aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nnikaax. Laakiin haddaan waxba loo magacaabin, waa markaa markay mutcada leedahay. Ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Markaabuu Alla wuxuu yidhi aayaddii: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad cafisaan ayaa Alla ka cabsiga iyo taqwada u dhow. Marka Ilaahay sidaa leeyahay, bini aadamka nafsiyaadkooda Ilahay waa garanaya. Xoolaha markay tahay, nafta bini aadamku shaxiix bay xoolaha ku tahay, ilaa dad khaas ahoo Ilaahay ka ilaaliyey mooye. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka markuu Ilaahay sidaa yidhi, intaabay xaqu leedahay, laakiin cafigu ma reebana buu Alle marka wuxuu ku yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwaa. Inaad cafisaan yaa taqwada inkugu dhow. Marka wixii taqwo u dhowaa qofka mu'minka ahi dooranaya, soo maa? Nacam. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: walaa tansawu alfadla baynakum. Fadligii iyo wanaaggii dhexdiinna ahaa ha hilmaaminina. Waxbaa idin dhex maray adiga iyo zawjadaadii, xataa haddaynan kuu guri gelin, sheeko macaan iyo wacdi iyo maxabbaa idin dhex martay, soo ma? Gabdhuhu mararka qaarkood waxay ka sheegtaan waagii hore la isu shukaansan jiray, hadalkii macaanay baa la weynayaa markii la isu yimaado oo gurigaba baabi'isa. Xataa haddayna isu guri gelin, warkaa macaan iyo maxabbada iyo kalsoonidaabaa u hormaray, soo ma ahayn? Dee markii dambana dee la guri galayna wax badanoo wanaaga baa dhex maray. Sidaa darteed wanaaggii waa in sidii loo ilaaliyaa oon la hilmaamin. Walaa tansawu alfadla baynakum. Laakiin dhaqanka yagu sida waa ka duwan yahayoo ma la kala tegey, qofba qofka kale isagoo ka sheeganayo oo laga yaabo dhiba muxuu ah xumaan oo dhan inuu u xambaariyo baa la kala tegi. Maaragta, war maxaa dhacay? Gabadhii waxay leedahay isagaasaa yeelay, isagaasaa yeelay, isagaas magacba ma jiro. Isaga naftiisii markii la weydiiyey zawjkii, isaguna balaayo sheeg badan waxbuu sheegi, soon ma waa la qariyaa. Salafkii saalix ahaa meel baan ka akhriyey, nin baa gabadhuu qaba yidhi waa furaya. Haaliban dadka su-aashaas way ka timaadaa: war gabadha aad furteeda maxaad ku fureen? Waa la weydiiyaa. Maxaad ku fureen markii la yidhi, wuxuu ugu jawaabay: lastu ufshii sira ahli, ma ihi ahalkayga sirtiisa mid faafiya. Waa laga aamusay, ilaa xaq buu ku taagan yahay.
Wuu furay. Markuu furaa la yidhi hadda waa furtay oo ahalkaagii ma ahaye, waxaad ku furtay noo sheeg. Lastu ahtiku cirda hayrii buu yidhi. Marka hayrkay cirdigiisana mid dilaaciya ma ahi. Halkaabuu uga baxay. Marka waa dhaqan xumo. Wax allaala wixii la arko inaad iska sheegtay haba jirin hadday rabaan ha sheegin. Asturku waa wanaagsan yahay, astur soo ma war naagtaada mahado khalaas, qadaa ullahi waqadaru, calafkaygii baa kala dhammaaday, horteedana khayr Allaha dhigo, anigana Ilahay horteeda khayr alla sidaa ku sidaa iraa wahaakada. Nacam. Ayib, in Allaha bima tacmaluuna basiir. Iyo wa qowlihi walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Aayad kale weeye. Tii hore waxay ahayd xaq mataacan, nacam, xaqan cala almuxsiniini bay ahayd, soo maha? Mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Tanina waxa weeyaan walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf, ay wamataacun bilmacruufi lilmuطallaqaat. Mataac iyo mutca baa u sugnaatay haweenka mudallaqaadka. Kuwa mutcada leh marka waxaanu soo nidhi waa kuwii loo gogol galay meherkeediiba ha qaateene mutcay leeyihiin. Middii la furay iyadoon la taaban maharna loo magacaabinna mutcay leedahay. Xaqan cala almuttaqiina la yidhi. Marka hadda dadka muttaqiintaa xaq ku waajibay. Xaq kelimada haddii laga cabiro bimacnaa waajiban weeye. Xaqan ay waajiban cala almuttaqiin. Marka qofka muttaqiga ah ee taqiga ah ee muxsinkaa waxa ku waajiba waa quuraa waana bixiya, soo ma? Cidda aan bixinaynin waa kuwa ixsaan iyo taqwaba ka dheer oo jaa'iriinta ah ee daalimiinta ah. Kadalika sidaa ayuu yubayinu Allaahu alla idin caddayn lakum adinka aayaatihi inkugu caddayn lacallakum tacqiluun. Waxaad markaa mudan tihiin inaad wax kastaan ood wax fahamtaan oo Rabbi iyo rasuulkiisaba aad wax ka fahamtaan, qur-aankiina aad fahamtaan, sunnadii nabigana aad ka fahamtaan. Aayadaha hadda marka waa la kala dhigdhigay, waa la caddeeyey, wax labsiya kuma jiraan. Sida qur-aanka o dhan baa ah, axkaamta sharciga oo dhan baa ah. Annaga marka maxaa nala ka rabaa? Istijaaba. Idaa fahimnaa can illaah, caqilnaa can illaah wa can rasuuli illaah, maxaa nala ka rabaa? Inaan ku dhaqaaqnon hore ugu maaragtay. Haddee marka hore horta fahamkii iyo caqligii ma ka fahamnay min Allahi tabaaraka wa tacaala muraadahu, qur-aankiisa iyo sunnadii nabiga? Haddaad isku hawsho inaad baratood fahamto waa fahmi, laakiin haddaad dhagaha daarsato weligaa fahmi maysid, weligaa fahmi maysid. Nacam. Uma qaala walam yadkur الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa waxaa dhahaya walam yadkur annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama wa axad aruwaat ama waaba Bukhaari naftiisa, miday noqotaba. Walam yadkur annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu ma sheegin xadiidkan iyo kayrkiiba fi lmulaacanati mutcatan, lam yadkur mutcatan fi lmulaacana. Mulaacanada nabigu mutco uma sheegin xiina dallaqahaa zawjuhaa, zawjkeedii markuu dalaaqay. Ilaa xadiidkeenna soo hormaray waxaa ku jiray inuu yidhi waa ka been sheegay Haddii aan haysto, waana dalaaqay, soo ma ahayn? Waana dalaaqay. Meeshaana marka culummada wataanu soo ishaarnay khilaafkooda. Culummada qaarkood waxay leeyihiin bimujarad licaankayba ku kala tegayaan. Qolana waxay leeyihiin maye, waa inuu dalaaqaa. Laakiin sida saxiixa mujarad almulaacana ayay ahayd, isaga xamaasa qaaday, maaragta mowqifkii iyo dee aada u xumaa. Calaa kulli xaal, nabigu mutco uma sheegin, laakiin meherkeedii waa leedahay, laakiin meherkeedii zawjkeeda waa ku leedahay. Nacam. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal lilmutalaacinayni, labadii islicaantay, dhaaratay, dhaartii lacanaddu ku jirtay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinnu alla dushiisay ahaatay. Axadukumaa kaadib, mid adinka idinka midii been buu sheegi, kii beenta sheegana dee dembigiisii isagaa leh. Weliba haddii ninku been sheegay, hadda beentii iyo iftirahii iyo nasabdhaannimadii uu sawjadiisii cirdigeedii dhaawacay, idmigeeda asagaa leh. Hadday iyadu been sheegtay, dee dhaartii ay ku been sheegtay iyo ismigii ay ku been intay gashay ay ka been sheegtay iyo ismigiiba dembigoodii waa saaran yahay. Sidaasuu marka nebigu yidhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinni waa cala Allah. In shaaa cadabakumaa wa in shaaa cafaa cankumaa. Nacam. Axadukumaa kaadib, labadiinnu mid un ka mid yihiin baa beenlow ah. Laba khabaroo iska soo hor jeeda run ma wada noqdaan, run ma wada noqdaan. Laa sabiila laka calayhaa buu yidhi. Marka sabiil dambood ku leedahay ma ka dhaaratay, iyaduna ma dhaaratay, wax damboo idinka dhaxeeya, laa meher iyo xoolowna u sheegan karin, walaa waa zawjadaydii iyo naagtaydii miyaa la iga dirayaabaan buuna sheegan karin. Laa sabiila laka calayha baa loo yidhi. Qaala markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, maalii, xoolahaygii. Marka laa sabiila laka calayha waa kala diriddii weeye. Qaala markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, maalii. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa maala lak, xoolo ma lihid. In kunta sadaqta calayha, haddaad ahayd midka run sheegay waxaad ku sheegtay, fa huwa bima istaxlalta min farjiha, dee farjigeedii iyo baad ku xalaalaysatay, iyadii baad xalaalaysatay, ku istimtaacday, dee istimtaacaqaasay maharka ku mudatay, xaqaagii waad ka oofsatay. Wa in kunta kadabta calayha, haddaad ahayd mid ka been sheegay, fadaaka abcadu wa abcad buu yidhi, fadaaka abcadu wa abcadu laka minha, markii horeba ka sii fog, markii horeba ka sii fog. Haddaad ku run sheegtay kuma aad lahayn, ma haddood been ku sheegtay ka been sheegtay baad ku yeelane? Maya, abcad min dalik. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday talaaqii iyo waxyaalihii la xidhiidhay oo dhan, wax allaala wixii firaaq ahaa. Khulcigii baa soo galay, dhimashadii baa soo gashay, licaankii baa soo galay, inta oo dhanoo wada firaaq ahaa iyo wixii ka laasimayey oo xuquuq ahaa oo dhan waa laga soo wada sheekeeyey. Marka ummad oon kala tagtay unbaan ma ku soo dhex jirnay maanta oo dhan, intaannu ku soo jirnoo dhan ummad kala dhaqaaqday baan ku soo dhex jirnaye. Bal ummaddii markay isla joogta ayagu waa sidee? Kitaabu nafaqaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kitaabu nafaqaat. Nafaqadu waa waxaan anagu naqaano masruufka. Kelimada masruuf asalkeedu waa kelimo carabiya weeye, min asarfi bay ka timid. Sarfiguna waa waxaad bixinayso maal ah. Marka waxa mas'uulka ah oo laga rabo inuu wax bixiyo waayo waa ninka, soo maaha? Marka wax allaale wixii la bixiyo oo dhan oo sadaqaah waa nafaqa, laakiin sida badan waxaa loo isticmaalaa ciddii quudinteedu ay kugu waajibtay oo ahalkaagii iyo awlaaddaadii iyo aqribadaadii ah. Marka kitaabu nafaqaat buu yidhi. Marka annafaqaat waa jamac, mufradkeeduna nafaqatun weeye. Baabku uu hormariyey wuxuu yidhi baabu nafaqati cala alahli, ahalkii nafaqadoodii iyo quudkoodii baa laga hadli, waana waajib. Yay waajib ku tahay? Qofka mas'uulka ka ah. Xataa zawjadaadii iyo ahalkaadu hadday aqniyo tahay, aday kugu leedahay, ogow, aday kugu leedahay, ogow. Marka fadliga ay leedahay baa laga hadlayaa. Fadli weyn baa ku jira, ajar weyn baa ku jira, waa kugu waajib, ajarna waa kugu jira, ajar badan baa kugu jira. Iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Rabbi caza wajalla, wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan? Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay anfiqu alcafwa. Cafiga maxaa loo jeedaa? Cafigu waa dheeraadka, waa ziyaadaadka. Waxaad adigu haysato maxay la eg yihiin? Wax ka ziyaadaa wixii kugu waajibka ahaa hadday yihiin, sadaqada kale wixii ziyaadada oo dheeraadkaad ka bixine. Laakiin wax aan ka badnayn kuwii nafaqadoodu waajibtay ayagaad ku celinaya, ayagaa awla ah, ayagaa la hormarina, soo ma? Oo haddee sadaqadana ayaga waxaad siinaysaa laftooda inay sadaqa yihiin, soo moogid? Waxaad siinayso ahalkaagii iyo zawjadaadii iyo awlaaddaadii baaba nafaqa, baaba sadaqa ah oo ajarkoodii lagu xisaabaya. Markaasuu aayaddii haddana Alle wuxuu ku xidhay kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat. Sidaa aan idinkugu caddaynay baa Alla u caddaynayaa oo idinkugu caddaynayaa aayaadka qur'aanka ah, lacallakum tatafakkaruun. Tii horena maxay ahayd? Lacallakum tacqiluun, soo maahayn? Tafakur, caqliga waxaa ka horreeyay fahamka, tafakur, uma bacda dalika tacqil wa tafham wa tudrik alxukma, soo maa? Fi اdunya waalaakhira. Nacam, yacni ajarkii iyo yani macnaha kada kadalika yubayin allahu lakum alaayaati fi اdunya, ay fi alumuuri اddunyawiya waalumuuri alukhrawiya. Qur-aanku intaba waa ka hadlaa, soo ma? Adduunyadaada nafteeda qur-aanku waa ka hadlaya, waa ku hagaya. Kasabkaagaa la hagayaa, maxaa kuu xalaala, maxaase kaa xaaraana, duruqdii aad xataa wax ku kasban lahayd. Wixii marka adiga aad heshay si aad Ilaahay ugu dhowaato, hawaabna aakhare aad uga hesho, wixii waajibkooda Ilaahay ku saaray nafaqadooda oo aad nafaqayso, fiihi ajrun. Wixii kalaytoo sii sadaqaysato, fiihi ajrun. Marka adduunyahii aakharaba qur-aanku waa ka hadlay iyo sunnadii nabiguba sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaari ayضa. Faqultu waxaa odhanaya waa Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari. Su'aaluu weydiiyey, su-aashii intuuna ka jawaabeen, faqultu waxaan idhi can innabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, bal nabigii iiga sheeg su-aashaas haddaad nabigii ka maqashay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud, ilaa Abuu Mascuud baa saxaabi ah. Faqaala Abuu Mascuud can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, jawaabtaan kuu sheegi doono nabigan ka maqlay. Maxay ahayd marka? Waa tanaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa almuslimu, muslimku hadduu nafaqeeyo, bixiyo, quudiyo, nafaqatan uu bixiyo, calaa ahlihi ahalkiisa uu siiyo, ahalkuna waa sawjadii iyo awlaaddii iyo aqaaribtii, walaalaha iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo qaraabadii dhoweyd. Wa huwa walxaal huwa isagu yaxtasibuhaa uu ka ajar filanayo, Rabbi buu ajar uga rabaa markuu bixinayo. Kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u ahaatay. Waxaad sawjadaadii iyo awlaaddaadii aad ku nafaqaynayso sadaqay kuu tahay, laakiin niyadu yay kaa xumaan, niyadaadu yay ku khiyaanayn. Markaad ilmahaaga iyo ahalkaagii iyo reerkaagii aad masruufka siinaysid, u niyo inay sadaqo tahay. Ixtisaab, utlib alajra min Allah. Nacam, marka waa sadaqo. Alacraj wa huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: qaala Allah, Rabbi baa wuxuu yidhi: anfiq ya bna Aadam, ina Aadamow, xoolaha aad haysato bixi oo wax ka bixiyo nafaqee, oo ahalkaagii ha uga bakhiilin iyo awlaaddaadii iyo aqaaribtaadii iyo masaakiintii. Unfiq calayka, anaa ku nafaqaynaye. Waa yabo la yaab leh. Sideedaba almaalu maalullah, Ilaahay baa ku siiyey, adigu geedo qolfahood ma aha, diir geed ma aha, Ilaahay baa ku siiyey, kuu dhigay, caqlina ku siiyey, sida loo kasban kuuna fududeeyey. Inaad bixisona waa kuugu barakoobayaan oo Ilaahay baa ku nafaqe maarata ku nafaqaynaya. Waliajli daalika wadaadada waxaan ka maqli jiray iyagoo yidhaahdaa risqigu mid gacantuu ku jiraa sacabka, midna halkaa kala goyska oo xusulka iyo cududda ayuu saaran yahay, midna garabkuu saaran yahay. Kan gacanta ku jira haddaadan bixin kani ma soo degayo, kani hadduuna deginna kan garabku ma soo degayo. Waana waaqic. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Nabigana waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa, xoola sadaqa kuma nuqsaamaan. Waa ziyaado, waa dahaara. Ilaah haddaad rabtaan jirraba, qofku waxbuu bixinayaa uu ku bakhiilayey, naftiisu ka xoogaya, muddo aan dheerayn intuu bixiyey in ka badan baa Ilaahay soo gelinaya. Meeluu ka soo geliyaba, meesha Ilaahay kaa soo gelinayo kaa siinaya adigu ma taqaanid, kuma xadidna adiga. Wahaakada. Sidaa darteeda buu yidhi qaala qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi, xadiis alqudsi: anfiq, bixi, sadaqee, ya bna Aadam, ina Aadamow, unfiq calayka, aan ku nafaqeeye, aan Badiya xoolihii. Marka xoolihiiyo barako barakooba, barakadu hadda badnaan keliya maaha, ogow, xoolo yar oo ka nafci badan kuwo badan baa jira, soo maha? Waa lagu barakayn, xoolo barakale baa Ilaahay kaaga dhigi in sha Allahu tacaala. Marka bixi oon adigu oon wax bixi. Abulghayth Salim mawla Abilghayth can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: assaaci cala alarmalati waalmiskiini. Armalada waxaa la yidhaahdaa gabadha aan zawj lahayn, waa miskiina. Sheekh Cumar Faaruuq oo tafsiir halkaa akhrinaya baa wuxuu yidhi: gabadhii aan zawj lahayn miskiinatun, miskiinatun, miskiina buu yidhi. Marka miskiina, laa siyama kuwan inagu garoobada u naqaano, naag reer lahaan jirtay weeye oo boqorad ahayd. Boqor dowlad dhan haystay haddii laga xayuubiyo muxuu noqdaa? Dowladdiiba laga xayuubiyey, hadduuba xabsi ka badbaado miskiin buu noqonaya, soo ma? Gabadhani boqorad bay ahayd, reer dhan bay haysay, u talinaysa, haddana waa keligeed, waa miskiina. Waxaa laga yaabaa markay gabadha ahayd ay guriga aabbaheed iyo hooyadeed ku noolayd, maaragta, dhib ma haysan, laakiin hadda ma sidii gabadha yar ay ahayd bay ugu noqonaya gurigii? Maya. Marka wuxuu leeyahay assaaci, kan u soconaya, ay aladii yadhabu wayajii fii taxsiili maa yanfacuhaa, maa yanfacu cala almar'a, haweeneyda miskiintaa maslaxadeeda qofka u socda ee wax ku tara, iyo walmiskiini, miskiinka aan waxba haysan, xagga hawaabka wuxuu la mid yahay kaalmujaahidi fii sabiili illaah, qofkii mujaahidka ahaa ee fii sabiili illaahi u baxay. Haddee jihaadku ajarkiisu waa weyn yahay. Annagu wax jihaad la yidhaahdaba maba naqaano, inaan aan ka maqmaqalno mooye, qaymaha uu leeyahayba maba aynaan arago, maynaan dhadhamin. Jihaadkana waxaa loo jeedaa muqaatalatu alkufaar liiclaa'i kalimati illaah. Qofka mujaahidka ajarkiisuna saanta uu qaaday iyo daalka uu daalay iyo buurta uu koray iyo waadiga uu ka degay waa wada ajar. Xataa faraskiisu daaqsinta uu daaqsaday iyo biyaha uu cabay iyo raadkiisa iyo saaladiisu waa ajar, waa loo qoraya. Kaalmujaahidi fii sabiili illaah aw ilqaa'im, ama midka qaa'imkaahee taagan oo qiyaamuleyl u taagan, kaalqaa'imi alleyli, hamiinkii oo dhan salaad u taagan oon daalaynin, oo hadduu daalana adkaysanayo, iyo assaa'imi haddana sooman annahaara maalintii, maalintiina waa saa'im, hamiinkiina waa qaa'im. Ajarkiisa kaama la gaari karaa iyo kaa mujaahidkaa? Waxaa la mid ah armalada miskiinta ah iyo faqiirkaas miskiinka ah, qofka xaaladooda og oo ka warqaba oo ku dadaalaya. Waqtigiibaa aan gaarinay, baabkuna waa dheer yahay, kama gaari karna baabkii. Naktafi bihada alqadri, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.